Wax kaleeto ayagoo kasoo xirteen aa daaqad walba aa koro aa istaahil darteeda liigu caynayo oo liiga soo horjeesanayo, difaaca iyada difaacayo.
Haye.
Waxaa dhacday xalay saan oo kaleeto anoo live ugu jiro, aniga iyo Qaali iyo Boos isla joognay.
Sax.
Ninkeedaana soo galay.
Haye.
Wuuna salaamay.
Haye.
Anuu iga bilaabay salaanta.
Sax.
"Assalaamu calaykum, Farta Xaaji camal, waa ku salaamay. Qaali iyo yuwani salaamuu dheh.
Sax.
Aniga marka waxaan dhahe, "Hi my friend, soo dhawow."
Haye.
Wax qalad miya, "Hi my friend, soo dhawow"?
Maya.
War ani I don't know, ani nin, aniga nin inaag markii arooskooda aan xalwo xalwo kasoo cuno le dhihi karaa, ani dumaasha aan dhihi karaa. Been ma kuu sheegay? Haddaa run kuu sheegay. Ani ma aqaani, ani nacamla nacamlay nacamlaynin ma aqaani ani. "Hi my friend, soo dhawo" waa dheh.
Hey, eid my friend wixii laga wada makasiiso af Ingiriis
Hi, hi my friend waxaa laga wadaa yani boyfriend.
Saaxib.
Ani ma dhihin ya.
Maya, saaxib. Friend caadi.
Hadalkaas si fiican u dhegayso, istaahil darbajitin. Hadalkaas si fiican u dhegayso. Friend iyo boyfriend big difference u dhexeeyo.
Sax.
Ani keliya maxaa dhahay? "Hi my friend, soo dhawow."
Haye, saaxiibkeygii oo waay.
Ha, saaxiib soo dhawow camal waayade.
Saaxib waaye, saaxibkey ma ahan, saaxib waaye.
Ani wax official ma arkin, runa kuu sheegaayo. Maanta dhan dad ma ka difaaci karno. Naagta ani iga balaarisay oo Black Mamba ii saarisay oo maar barbar ii saarisay oo bisla ii war nuuca ii saaray male. Wix TikTok nin jooga dhana korka iga saartaa ku dheh. Teeda kaleeta tarbatijin maanta waa saceebaysa. Waxaa dhahda wax dheera iga laalaado. Ina Allah wa inna ilayhi raajicuun. Nin maanta marka wax kaa laalaadayaan.
Maxay dhahday?
Way problem darbajijin. Darbajijin waxaa maanta waxaa sheegtay waa ogtay.
Maxaa laalaado?
Darbatijin.
Waa khaldan tahay yaa farta karba chicken maxaa u dhehaysa?
Darbatijin way cayse, habar ay dhahday darbatijin. Ani ma kaa weyni, wallaahi oo bil oo talayna kaa weynin. Ilaahay hadaa kaa weynay, baastadana ii diyaarsana dhug igu sii. Wallahi inaan style ka weyneyn ani.
Okay, fiiri adiga horta. Horta iida way Okay.
Laakiin saasay tahay waa dhamaysna wanisiina mayka. Laakiin saasay tahay, istaahil, anigu waa ku jeclaay, dadka kaa soo dhawaysanayay. Fiiriya, markaa ku dhahayo walaasha iga yar, markaa ku dhahayo waxaa ka waday qurbaha, maadaama aa ku cusub tahay, maadaama cadow badan uu kusoo weeraray, maadaama mataqaanaa xaaladda ay kaa qasneed. Aniga kuuma soo raacin islaamaha single motheryaasha oo ilmaha Yurub ku xanaanaysanayo oo faaginka riixayo oo qolalka kaaga falanqoonayo subaxi. Kuuma soo raacin. Qol walba intaa koro adi madaxaaga anoo kori jirno qolal islaama ani ima koro. Qolalka oo gabdhaha dhalinyarada lagu falanqoodo iyo dadka dhalinyarada lagu falanqoodo ani intaa koro maka hadlaani, sheeko uma kori. Because of you intaa u koro aa kaa difaaci jire. Haniyatada aa fanaankaa dhees way kaa soo xiratay, dartaa aa kula dagaalay. Maxaa gabadha yartaa kuu geeyaa dhafuse baa ka dhex raadinaya, waxyaabo badanaa kaa caawinaya. My friend macnaheed inta aqoon weysa aniga iga balaarisay, meelaa iisoo martaa la eed abaal awal maada lahayn. Amooro in adeerkaa saa ogaaya u gashay, Cabdulaahi yara saa ogaaya u gashay. Ya maantana waxaa soo dhegsatay ama waa la soo diray Cabdulaahi, aan soo diray Cabdulaahi. Maba is arkin baani Finland, baadiyahaba ka deganahay Finland baani, maba is arkin baani Cabdulaahi aa war ku siiyo. Guys, tap the screen. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa, ninka maanta waxaa ku haysatay fartaa isoo wacday iyo wuu itusay iyo saana. Kow horta lambar kow tarbatijin, ani irashka Snapchat iskama hayno. WhatsAppka aa sheegaysidne maalintii lagu soo qarxinaya intaa fiidiyoyaashaada lii soo diray, markaas waay marka aan wacay Rashka, adaa garab kuu weydiinaya. Ilaahayow baastada cunaayo igu dil, markaasaa wacay. Wallaahi iyadaa jirka ii iyada darteeda u wacay.
So rashka rashka isku dirka Bilaabay.
Iyada darteeda u wacay markii fiidiyoyaasheeda iyo waxeeda lii soo diray, iyada darteeda ninka u wacay.
Maanta wuxuu dhahay weligaan islama hadlin, WhatsApp iskuguma jirno, TikTok follow iskuma nihin.
Laakiin iyada waxay dhahday telefoonka si tusiisa, anas dhahay haatiya isoo wuxuusaa farta.
Fiiri. Maya. Ti abayo, fiiri, asaga ma kala jeclo iyada. Fiiri, ninka anoo la isoo qarxiyey ayuu i haystaa, weli wuu ila joogaa. Elada doqon yahay, dhaadhaan yahay, garbaha waaweyn, waa ku caynaa, waa kaa balaarana cawade, siilkaaga waa wax banaanka yaal. Maxaa ninka ka gale? Ninka wixiisa ugu ordaysid, aboorsada weynta jaakada ugu dhex ridaysid, ma ahan wax banaanka yaalo. Waxaagi waaye wax banaanka yaalo. Ninka maalinta aan raadinayana because of you waa u raadiyey. Doqon yahay, waa kaa balaarina wallahi.
Bilaa abaal cunugtan. Fiiri, teeda kaleeto doqanaa tahay, Istaahil. Waxaa u malaysaa forever inuu ninku la joogayo. Qabiilkaagaa isku dire, maxaa la dhahay, gabdhaha ku caawinaya isku dire, xitaa islaamihii kuu nacam leelahay waa isku dire. Afar naag oo GB intaa meel soo saaratid, aad tii kula hadashaba qaca ka yeersiini, naqaska ku dhajiye. Anaga fiiri, hortaa aan meeshan kusoo doobi jirnay. Dhegayso Istaahilay, waxa aa koobiyeynaysidna, wallaahi wabilatala, weligay Soomaali ogama aana dhicine. Waxa aa koobiyeynaysid oo dhan qaladkayga ku dhicin. Ilaahay ha ii dambi dhaafo. Koobi social media nin lagu shukaansado anaa keena. Markaa Bisle iyo Salmo meesha soo fariisiya aheed. Waxa aa koobiyeynaysid dhanba anagaa sabab u ehbo ahaatay, laakiin way ahaatay. Xalaal calayk, Ilaahay noo dembi dhaafo. Waa tana, laakiin meel dheer ee kula gaartaadi, meel dheer ee kula gaartaadi, ma fahantay? Soo marka cawradaada si loo asturo unbaa ani ninkaaga wacay. Hal maalinaa wacay. Intaa saa u wacay markuu dhacay baa haddana mataqaanaa inta ka damiyey ahay u qoray, "Hi Rashka, it's me," fartaa u qoray. Haye, aniga markaa ha ii balamini wiilkaas, dumaashigeyg waay. Ha ii balamini. Haddii xataa lacalla aa kala hartin, waa wiil walaalkee, ma fahanta? Marka ani adiga isku daaqada kama daaqno, ani nin iskuguma imaanayno. Ha ii balaminin. Maanta ani waa kaa waalayay. Markaa codadkayga iyo wixii intaa xalay anuu hurdaay, xalay 8 saac, 9 saac anuu hurday, intaa cod iisoo duubtay ay taqaanaayo ku caawinayo, respect garay, caadi iska dhig. Caadadu markay ku hayso ninka wuu kugu jasaaraa, wuu ku nacaa, wuu iska kaa dhex arkaa, uf uf uu ku dhahaa. Runta kuu sheegaa, because of maku naagnimo makaa helayo. Boorso kaa weyn intaad tareenka ii saaratid, iilo orod ilaa Baarlin, Hamburg, gobolka Hamburg ka gadaaleeya ilaa Baarlin la orod. Waa noo taalaa garbajikinay. Runta wax kuu sheegaa la'dahe. Gabadha yartaa, gabadha yartaa markaa ku dhahayana anaa og reasonada gabadha yartaa kuu dhahay. Ilaa hadda ani si fiican kaagama ballaarinayo, qaladaadkaa leedahay keliya kuu sheegaya. Haddaa run kuu sheegaya. Teeda kaleeta, maanta markaa dhehaysay maalin walbaa la ii furaa, maalin walbaa la ii furaa, boyfriend ahaan maa nin kula joogtaa? Ii sheeg. Boyfriend ahaana garbajikinaya ilaa Baarliin ugu sii socotaa maahano? Boyfriend ahaan ma ilaa maxaa la dhahay ula sii Baarliin ugu sii socotaa? Wallahi inaan lagaa ballaariyo oo weliba iskoobo laguu soo qaato, lugaha lagaaga jijibiya xaq leeday. Hadda run kuu sheegaa. Wallahi anaa kaa hortaagnaa islaamaha iyo waxa ku cayna dhan waa kaa hortaagnaa, derbi camal iskaga kaa hordhigayaa ku dheh. Qof saxa kaa dhigaya, qof saxsan ah maalin walba kaa dhigaya.
Farta voice message.
Ama wax kaleeto ayagoo kasoo xirteen aa daaqad walba aa koro aa Istaahil darteeda liigu caynayo oo liiga soo horjeesanayo, difaaca iyada difaacayo.
Haye.
Waxaa dhacday xalay saan oo kaleeto anoo live ugu jiro, aniga iyo Qaali iyo Boos isla joognay.
Sax.
Ninkeedaana soo galay.
Haye.
Wuuna salaamay.
Haye.
Anuu iga bilaabay salaanta.
Sax.
"Assalaamu calaykum, Farta Xaaji camal, waa ku salaamay." Qaali iyo yuwani salaamuu dheh.
Sax.
Aniga marka waxaan dhahe, "Hi my friend, soo dhawow."
Haye.
Wax qalad miya, "Hi my friend, soo dhawow"?
Maya.
War ani I don't know, ani nin, aniga nin iyo naag markii arooskooda aan xalwo xalwo ka soo cuno le dhihi karaa. Ani dumaasha oo aan dhihi karaa, been ma kuu sheegay? Haddaa run kuu sheegay. Ani ma aqaani, ani nacamla nacamlay nacamlaynin ma aqaani ani. "Hi my friend, soo dhawow" waa dheh.
Hey, eid my friend wixii laga wada makasiiso af Ingiriis
Hi my friend waxaa laga wadaa yani boyfriend.
Saaxib.
Ani ma dhihin ya.
Maya, saaxib. Friend caadi.
Hadalkaan si fiican u dhegayso, Istaahil darbajitin. Hadalkaan si fiican u dhegayso. Friend iyo boyfriend big difference yaa u dhexeeyo.
Sax.
Ani keliya maxaa dhahay? "Hi my friend, soo dhawow."
Haye, saaxiibkeygii oo waaye.
Ha, saaxiib soo dhawow camal waayade.
Saaxib waaye, saaxibkey ma ahan, saaxib waaye.
Ani wax official ma arkin, runa kuu sheegaayo. Maanta dhan dad ma ka difaaci karno. Naagta ani iga balaarisay oo Black Mamba ii saarisay oo Maar Barbar ii saarisay oo Bisla ii war nuuca ii saaray male. Wixii TikTok nin jooga dhana korka iga saartaa ku dheh.
Teeda kaleeta tarbatijin maanta waa saceebaysa, waxaa dhahda wax dheera iga laalaado. Ina Allah wa inna ilayhi raajicuun. Nin maanta marka wax kaa laalaadayaan.
Maxay dhahday?
Way problem darbajijin, darbajijin waxaa maanta waxaa sheegtay waa ogtay.
Maxaa laalaado?
Darbatijin.
Waa khaldan tahay yaa farta karba chicken maxaa u dhehaysa?
Darbatijin way cayse, habaray dhahday darbatijin. Ani ma kaa weyni, wallaahi oo bil oo talayna kaa weynin. Ilaahay hadaa kaa weynay, baastadana ii diyaarsana dhug igu sii. Wallahi inaan istaahil ka weyneyn ani.
Okay, fiiri adiga horta.
Laakiin saasay tahay hal dhamaystiran waan isiina mayga.
horta iyada way Okay.
Laakiin saasay tahay, istaahil, anigu waa ku jeclaay, dadka kaa soo dhawaysanayay. Fiiriya, markaa ku dhahayo walaasha iga yar, markaa ku dhahayo waxaa ka waday qurbaha maadaama aa ku cusub tahay, maadaama cadow badan uu kusoo weeraray, maadaama mataqaanaa xaaladda ay kaa qasneed, aniga kuuma soo raacin islaamaha single motheryaasha oo ilmaha Yurub ku xanaanaysanayo oo faaginka riixayo oo qolalka kaaga falanqoonayo subaxi. Kuuma soo raacin. Qol walba intaa koro adi madaxaaga anoo kori jirno qolal islaama, ani ima koro qolalka oo gabdhaha dhalinyarada lagu falanqoodo iyo dadka dhalinyarada lagu falanqoodo. Ani intaa koro makaa hadlaani, sheeko uma kori. Because of you intaa u koro aa kaa difaaci jire. Haniyatada aa fanaankaa dhees way kaa soo xiratay, dartaa aa kula dagaalay. Maxaa gabadha yartaa kuu geeyaa dhafuse maa ka dhex raadinay, waxyaabo badanaa kaa caawinaya. My friend, macnaheed inta aqoon weysa aniga iga balaarisay, meelaa iisoo martaa la eed abaal awal maada lahayn. Amooro in adeerkaa saa ogaaya u gashay, Cabdulaahi yara saa ogaaya u gashay. Ya maantana waxaa soo dhegsatay ama waa la soo diray Cabdulaahi, aan soo diray Cabdulaahi. Maba is arkin baani Finland, baadiyahaba ka deganahay Finland baani, maba is arkin baani Cabdulaahi aa war ku siiyo. Guys, tap the screen. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa, ninka maanta waxaa ku haysatay fartaa isoo wacday iyo wuu itusay iyo saana. Kow horta, lambar kow, talbatijin ani irashka Snapchat iskama hayno. WhatsAppka aa sheegaysidne, maalintii lagu soo qarxinaya intaa fiidiyoyaashaada lii soo diray, markaas waay marka aan wacay Rashka, adaa garab kuu weydiinaya. Ilaahayow baastada cunaayo igu dil, markaasaa wacay. Wallaahi iyadaa jirka ii iyada darteeda u wacay.
So Rashka Rashka isku dirka Bilaabay.
Iyada darteeda u wacay markii fiidiyoyaasheeda iyo waxeeda lii soo diray, iyada darteeda ninka u wacay.
Laakiin maanta wuxuu dhahay weligaan islama hadlin, WhatsApp iskuguma jirno, TikTok follow iskuma nihin.
Laakiin iyada waxay dhahday telefoonka si tusiisa, anas dhahay haatiya isoo Wuxuusaa farta.
Fiiri. Maya. Ti abayo, fiiri, asaga ma kala jeclo iyada. Fiiri, ninka anoo la isoo qarxiyey ayuu i haystaa, weli wuu ila joogaa. Elada doqon yahay, dhaadhaan yahay, garbaha waaweyn, waa ku caynaa, waa kaa balaarana, cawada silkaaga waa wax banaanka yaal. Maxaa ninka ka gale? Ninka wixiisa ugu ordaysid, aboorsada weynta jaakada ugu dhex ridaysid, ma ahan wax banaanka yaalo. Waxaagi waaye wax banaanka yaalo. Ninka maalinta aan raadinayana because of you waa u raadiyey. Doqon yahay, waa kaa balaarina, wallahi waa kaa balaarina. Bilaa abaalka eh, waa bilaa abaal cunugtan. Fiiri, teeda kaleeto doqonaa tahay istaahil. Waxaa u malaysaa forever inuu ninku la joogayo. Qabiilkaagaa isku dire, maxaa la dhahaa, gabdhaha ku caawinaya isku dire, xitaa islaamihii kuu nacam leelahay waa isku dire. Afar naag oo GB intaa meel soo saaratid, aad tii kula hadashaba qaca ka yeersiini, naqaska ku dhajiye. Anaga fiiri, hortaa aan meeshan kusoo doobi jirnay. Dhegayso istaahilay, waxa aa koobiyeynaysidna, wallaahi wabilatala weligay Soomaali ogama aana dhicine. Waxa aa koobiyeynaysid oo dhan qaladkayga ku dhicin. Ilaahay ha ii dambi dhaafo. Koobi social media nin lagu shukaansado anaa keena. Markaa Bisle iyo Salmo meesha soo fariisiya ahayd. Waxa aa koobiyeynaysid dhanba anagaa sabab u ehbo ahaatay, laakiin way ahaatay. Xalaal calayk, Ilaahay noo dembi dhaafo. Waa tana, laakiin meel dheer ee kula gaarta adi, meel dheer ee kula gaarta adi, ma fahantay? Soo marka cawradaada si loo asturo unbaa nin ninkaaga wacay. Hal maalinaa wacay, intaa saa u wacay markuu dhacay baa haddana mataqaanaa inta kadib ahay u qoray, "Hi Rashka, it's me," fartaa u qoray. Haye, aniga markaa ha ii balaminin wiilkaas, dumaashigeygu waay, ha ii balaminin. Haddii xataa lacalla aa kala hartin, waa wiil walaalkee, ma fahanta? Marka ani adiga isku daaqada kama daaqno, ani nin iskuguma imaanayno. Ha ii balaminin maanta. Ani waa kaa waalayay markaa codadkayga iyo wixii intaa xalay anuu hurdayay, xalay 8 saac, 9 saac anoo hurda intaa cod iisoo duubtay ay taqaanaayo ku caawinayo, respect garay, caadi iska dhig. Caadadu markay ku hayso ninka wuu kugu jasaaraa, wuu ku nacaa, wuu iska kaa dhex arkaa, uf uf uu ku dhahaa. Runta kuu sheegaya, because of maku naagnimo makaa helayo. Ah, boorso kaa weyn intaad tareenka ii saaratid, iilo orod ilaa Barlin, Hamburg, gobolka Hamburg ka gadaalaya ilaa Barlin la orod. Waa noo taalaa garbajikinay. Runta wax kuu sheegaa la'dahe. Gabadha yartaa markaa ku dhahayana anaa og reasonada gabadha yartaa kuu dhahay. Ilaa hadda anay si fiican kaagama ballaarinayo, qaladaadkaa leedahay keliya kuu sheegaya. Haddaa run kuu sheegaya. Teeda kaleeta, maanta markaa dhahaysay maalin walbaa la i furaa, maalin walbaa la i furaa, boyfriend ahaan maa nin kula joogtaa? Ii sheeg. Boyfriend ahaana garbajikinaya ilaa Barlin ugu sii socotaa maahano? Boyfriend ahaan ma ilaa maxaa la dhahay ula sii Barlin ugu sii socotaa? Wallahi inaan lagaa ballaariyo oo weliba iskoobo laguu soo qaato, lugaha lagaaga jijibiya xaq leeday. Hadda run kuu sheegaa. Wallahi anaa kaa hortaagnaa, islaamaha iyo waxa ku cayna dhan waa kaa hortaagnaa, derbi camal iskaga kaa hordhigayaa ku dheh. Qof saxa kaa dhigaya, qof saxsan ah maalin walba kaa dhigaya.
Horta voice.